الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sida uu sheegay wasiirka awqaafta iyo diintu Sheekh Khaliil, 18-kii May madaxweynuhu waa kii ku dhawaaqay mashruucay ahayd ka soo kabashada abaarta, in la taakuleeyo oo wax loo qabto dadkii ay abaartu ku dhacday. Waxaa la soo jeediyey markaas in waxqabadka marka ugu horeysa uu noqdo midaynu inagu isku tashanayno ummad ahaan, inaynu isku dayno inaynu samayno, inaynu wax qabsanno, halkii dadka laga soo bari lahaa kale la odhan lahaa noo soo gurmada, inaynu noqonno ummad iyagu isku tashada oo wax qabsan kara, shicib iyo dowladba. Mashruuc waxaa ka tarjumayey waxqabad ummadeed uu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Runtiina shakhsi ahaan waxaan leeyahay anigu ama qofkii wax garanayaaba, mashruucaasi mashruuc aad u qiimo badan weeye oo dowladda nimka qura maahee dowlad waliba u baahantay inay ku kacdo oo sii waddo oo la baahiyo oo dadka la baro inay wax qabsadaan, ama qofku wax qabsado ama shicibku wax qabsado ama dowladdu inay wax qabato. Waa mid muhiima weeye. Horumarka ummaduhuna wuxuu ka bilaabmaa markuu qofku yidhaahdo ama dowladdu tidhaahdo innaga wax qabsanayna. Dowladda waanu runtii ugu mahadnaqaynaa inay mashruuca bilowday. Habeenkii waa tii la ilaamiyey ee guddida la sameeyey ee loogu talagalay in lagu mashruucaas la sameeyo, loogu talagalo in la qoro ceelal la qodo, waayo abaartu markay inagu dhacdo mar walba waxaynu u baahnaanaynaa biyaha ugu daran. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay." Noloshu waa biyaha. Kayd biyaha inaynu samaysanno, dadkii xoolu ka baxeen in xoole loo iibiyo, beerihii la falo, waxqabad, mashruuc waxqabad ayuu ahaa oo sidaas oo kale ah. Ku talagalku wuxuu ahaa mashruucaas in 10 milyan oo dollar la soo ururiyo si mashruuca lagu fuliyo. Waa la kala qaybiyey oo laba qaybood baa loo kala qaybiyey. Lacag 7 milyana waxay ahayd ku talagalku inaynu gudaha ka soo ururno, innagu isku talagalno oo gudaha ka soo ururno. 3 milyan waxay ahayd dibadda inay ka timaaddo, dad waxay noogu ballan qaaday in ay ka timaaddo ayay ahayd. Habeenkii aanu halkan soo taagnay 18-ka May madaxweynuhu furay, waa tii la yaboohiyey. Yaboohdii waxaa lagu yaboohay lacag ahayd 3,104,000 ayaa lagu yaboohay. 3,104,212 dollar ayaa habeenkii yaboohdu ay ahayd. Yaboohdii maxaa ka dambeeyey? Lacagtii soo ururtay, taasi yaboohdii bay ahayd. Laakiin markaanu dadkii dhex galnay, lacagtii soo xarootay ee yaboohdii ka soo xarootay waxay noqotay 1,273,252. Aan ku celiyo, lacagta yaboohdii ka soo xarootay waxay noqotay 1,273,252 dollar ayay ahayd. 3 milyan iyo boqolna waa lagu yaboohay, milyan iyo laba boqolna way soo xarootay. Lacagtaas waxaa kharash ku baxay 174,188 ayaa ku baxay. Kharashkaasi wuxuu badnaa TV-yadii la isticmaalay ee faraha badnaa. TV-yadoo dhan waa tii la isticmaalay. Habeenno badan baa la soo jeeday oo gudaha iyo dibaddaba laga yaboohinayey. TV-yadu waxay qaateen 30,000 baanu mar siinay, 15 waxay qaateen, ilaa iyo lacag ku dhidhow 50,000 oo dollar ayay qaateen. Waxaa kaloo iyana jirtay lacag raashin badan oo yaalla iminka yaalla dekedda oo ah 852 tan oo Imaaraadku inoo keenay ayaa waxaa ku baxay kharash ah ilaa 41,000 oo dollar ayaa ku baxay.
Oo aanu halkan ka bixinayana. Waxaan tafaasiishii sheegayaa kharashkii baxay ahaa 174,000 ee dollar ayay ahayd. 18,000 waxay ku baxeen oo ku baxdayana kharashkii habeenkii 18-ka May ayay ku baxday. Lacagtaa markii la isu geeyey kharashyadu 174,000 bay noqonaysaa. Lacagtii soo ururtayna waxay ahayd 1,273,000 ayay ahayd, 252 dollar. Marka laga jaro 174, 188, waxaa soo hadhay 1,099,000 oo dollar iyo 64, 1,099,064 dollar ayaa soo hadhay. Waa lacagta soo hadhay imika la hayo. Lacagtaa waxaa ku jirta lacag 30,000 oo dollar oo aanu banku Premier Bank uu noogu shubay xisaabta, laakiin weli imika aan lagu shubin, la sugayo, qof baa saxiixiisu ka dhinnaa. Lacagtaasi way ku jirtaa halkaas. Waxaa kaloo ku jira isna jeeg khaldamay oo dib loo saxayo, isna 20,000 ah, labadaasiba oo shirkadda haamaha ayaa bixisay. Waxaa iskhilaafay magacii iyo jeeg nambarkii ayaa iskhilaafay. Insha Allah dib baa loogu celinayaa si loo soo saxo. Labadaa lacagayo way ku jiraan lacagta iminka aynu hayno ee ah 1,099,064. Intaas waa lacagtaanu hayno ee xaasilka ah weeye. Lacagtaas marka ugu horeysa laba arrimood bay ahaydoo lacagta sida loo kharash garaynayo iyo waxa laga saarayo guddi ahaan waxay ahayd talada inaanu wada dhammaano mar walba. Guddidii la sameeyey ee 18-ka May la sameeyey ee loo sameeyey mashruuca, wixii talaa waanu wada wadaagaynay. Hase yeeshee ka saarista lacagta ama xisaabta cidda haysa, madaxweynuhuna kama saari karin lacag, wasiirka madaxtooyada Maxamuudna kama saari karin lacag. Afar qof ayaa saxeexa lahaa in ay lacagtaa ka saari karaan. Weliba afarta qof qof maahe, saddex baa mar qura wada saaraya. Saddex saxeex inay wada yeeshaan, saddex qof inay wada saxeexaan haddii wax laga saarayo ayay ahayd. Si waxaan u samaynayna saas si loo ilaaliyo lacagtaa soo ururaysa aanu hadal ka iman. Afarta qof ee saxeexayay waxaa ugu horreeyey Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, halkaa wiila fadhiyaa. Waxaa ku xiga Maxamed Shukri oo ah rugta ganacsiga, Doctor Axmed Buuxane oo reer Boorama ayaa ku jira isna, iyo inanta Asmahaan Cabdisalaan. Afartaa qof ayuunbaa saxiixi karayey oo wax ka saari karayey, lacagtaa ka saari karayey. Qof kaloo lacagtaa ka saari karayey xisaabta ma jirin. Madaxweynuhuna kama saari karayn, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashina kama saari karayn. Nidaamkaasaa loo sameeyey. Dadkii lacagta bixiyey waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dembigooda inuu dhaafo, kii waalintooda Ilaahay dhaafo, carruurtii reeraha inuu Ilaahay u barakeeyo, meeshay ka soo saaray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mid badan oo khayr qabta soo geliyo. Dadka waa u mahadnaqaynaa. Dadkaa lacagta bixiyeyna liiskooda waa soo daynaynaa, warbaahintaanu ku soo daynaynaa si loo arko waxaynu hayno iyo wixii la bixiyey iyo ciddii bixisay. Waa soo daynaynaa, waa soo daynaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Sababta waxaa weeye, waxyaalaha soo baxay waxaa ka mid ah hadal badan baa soo baxay, lacagtii in la cunay, lagu kaambengareeyey. Walaalayaal, oo lacag lagu kaambengareeyey annagu maanu arag, lacagtaa laguma kaambengarayn. Lacagtaasi awalkeedii ilaa akhirkeedii saasay tahay. Ina bacda danni ismun, ina bacda danni ismun. Suuqaana lagu qabsada, la yidhahda lacagtii ka warran, maxaa ku samayseen, waana la yidhaahdaa. Waxaanu maanta halkan isu soo taagnay inaanu dadka u sheegno, war ammaanadiina loo dhiibay saas weeye. 7 milyan bay, 10 milyan bay ahayd lacagtii markii hore ku talagalku ahaa. 7 milyan waxaa ahayd inaynu gudaha ka soo ka ururino, 3 milyan waxaa ahayd inay dibadda ka yimaadaan. Intayna soo gaadhay waxa weeye lacagta 1,273,000 bayna soo gaadhay. 174,000 kharash buu noqday, 1,099,000 ayaa yaalla lacagtaas. Cidina lacagtaa may cunin, Cidina kumay kaambeyn garayn. Lacagtaas saasay u xafidantay, saasay u xafidantay. Waxaananu jecelnay inay dadku wada ogaadaan oo la iska daayay qiila waqaala iyo daniga la iska daayay. Ina bacda danni, Ilaahay baa subxana wa tacaala yidhi, daniga ama malahu waa dembi weeye, waxaanad hubin lama sheego, tabayanu baa la yidhi. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waa layga dambayn doonaa, laakiin dadka waxaan uu sheegaynaa, walaalayaal, wixii wax naga sheegay, wixii wax naga sheegay waa saamaxaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ka saamaxo, Ilaahay soo hadeeyena. Laakiin ammaanadiina loo dhiibay, ammaanadiina loo dhiibay waa sidaas weeye, ha la wada ogaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waan ugu ducaynaynaa dadkii lacagtaa bixiyey, dadkii ku yaboohayna waxaanu leenahay, walaalayaal, wixii aa ku yaboohdeen oo ummadda ugu yaboohdeen, walaalayaal, dee waa laydinka sugayaa. Mashruucii ma dhammaan, weli ma bilaabinba, weli si fiican uma bilaabin mashruucana. Inuu soco uu socon doonaa, xataa dowladda dambe timaada oo insha Allah wuu soconaya. Sababta waxa weeye waa waxqabad ummadeed oo aynu u baahanay inuu dhaxal inoo noqdo oo cid waliba ka qayb gasho oo dowlad waliba halkaa ka sii wada ayaynu doonaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa khayrkoo dhan inuu waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa, waqti adag baynu ku jirnaa, doorashaynu gelaynaa, Ilaahay subxaana wa taala amniga inoo sugo, Ilaahay quluubteenna isu keeno, Ilaahay walaaltinimadeenna iyo quluubteenna isu keeno ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaa. Intaasaan leeyay, wabilaahi towfiiq. Waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkay Maxamed Shukri, guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaan ku soo dhoweynayaa.